Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xogta Soomaaliya iyo Itoobiya oo kulan degdega yeelanaya, miyaa laga baxay dhexdhexaadintii Turkiga? Kulanka ka dhacaya waddanka Kenya muxuu yahay ee ku saabsan arrinta badda? Xog culus oo sheegaysa in laba wafdi oo culus oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka qayb galayaan, waxa laga fila karo iyo kaalinta urur goboleedka IGAD uu ku leeyahay shirkan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la baxay magaca All in One, waxaan dul istaagi doonnaa madaxweynaha dalka oo dusha saartay shaqadii ra'iisul wasaaraha, middii wasiirada, middii labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uul walba oo xil ka haya Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda dalka Masar oo afar qodob oo waaweyn la wadaagay dowladda Soomaaliya kadib imaatinkiisii caasimadda, fariin culusoo u diray dalal Itoobiya ay qayb ka tahay, iyo sidoo kale Masar oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka Addis Ababa iyo Muqdisho ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda Kenya oo weji kala yeelatay, taliyaashii iscasilay oo culays kale ku furay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto xilli uu horay u kala diray golihiisa wasiirada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararkeenna. Saaka waa Sabti, waana 13-ka bisha Julaay. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ilo wareed lagu kalsoon yahay waxa uu xaqiijiyey inay kulan deg dega ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Waa magaalo ku taalla waddanka Kenya oo aan ahayn Nairobi. Su'aashu waxay tahay, ma waxaa laga baxay dhexdhexaadintii Turkiga, ballantii loo qabtay bisha sagaalaad, iyo sidoo kale dhexdhexaadintii Turkigu ku howlanaa in Soomaaliya iyo Itoobiya go'aanay wada gaaraan? Sida ay muujinayaan ilowareedyadu, kulan culus ayaa dhacaya. Kulankan wuxuu dhex marayaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Khubaro ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana ka qayb galaya. Dooddu waxay tahay, maadaama kulankan uu yahay mid aad u weyn oo isha lagu wada hayo, natiijo noocee ayaa ka imaan karta? Haddaba Soomaaliya ayaa bilaabaysa wadaxaajood cusub oo IGAD ay maalgelinayso, urur goboleedka IGAD, oo Itoobiya la yeelanayso si go'aan looga gaaro arrinta badda. Waxaynu ogaanay in IGAD ay abuurtay wadahadal cusub oo ku saabsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale rabitaanka Itoobiya ku saabsan in kaliya Badda Cas ay doonayso Itoobiya, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga soo saaro talooyin sahlaya in Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1-dii bishii Janaayo u dhexeeyey Abiy iyo Muuse Biixi, oo Itoobiya u oggolaanaya inay soo gasho xeebaha Awdal iyo marinka dhulka xuduudda ee Itoobiya ee dhinaca xeebta saaran, gaar ahaan xuduudda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaynu ogaanay warqad ka soo baxday guddiga shaqada ee ku taariikhaysneed 10-ka bisha Julaay, bishaan hadda 10-keedii, oo ay ku qoran yihiin faahfaahinta kulankan soo socda oo loo soo diray wasaaradda arrimaha dibadda IGAD, iyadoo sidoo kale nuqul ka mida loo diray safaaradda, waa safaaradaha dalalka IGAD ku midaysa. Waxaa la filayaa in magaalo lagu magacaabo, waa magaalo ku taalla dalka Kenya, inuu ka furmo shirkan wafdiga Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala hoggaaminayaan. Shirkuna wuxuu furmayaa 7-da ilaa 8-da bisha Agoosteena soo aadan ee sanadkan, haddaysan wax iska beddelin weeyaan. Sidoo kale waxaynu ogaanay in Itoobiya ay soo dirayso wafdi miisaan culus leh oo uu hoggaaminayo ambasadoorka lagu magacaabo Fiseya Shawul, oo ah sargaalka ugu sarreeya dowladda Itoobiya ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Sidoo kale waxaa wafdigan qayb ka ah nin lagu magacaabo Jacfar Bedru oo ah agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Sarreeye Guuto Bulti oo ka tirsan kuliyadda dagaalka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya. Master Jacfar Bedru oo dhowaan waraysi siiyey wakaaladda wararka Itoobiya lagu magacaabo ENA oo ku faahfaahiyey xuquuqda ay ku leeyihiin Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxa uu yidhi Itoobiya waxay ku xidhan tahay qadka ganacsiga ee Badda Cas, ganacsiga ay wax u dhoofiso, isku xidhka internetka ee Itoobiya. Haddaba amniga qaranka Itoobiya iyo dhaqaalihiisu wuxuu aad ugu tiirsan yahay dhaqdhaqaaqa ka jira Badda Cas, ayuu yidhi Jacfar Bedru. Iyadoo Itoobiya ay soo dirayso wafdigan heerkiisu sarreeyo, Soomaaliyana waxay soo diraysaa wafdi kale oo heerkiisu sarreeyo oo uu hogaaminayo madaxii hore ee BBC da laanta afka Soomaaliga Yuusuf Garaad Cumar oo soo noqda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bishii Maaj 2017 ilaa inta xilka laga qaaday xukuumaddii Xasan Cali Khayre January 2018-kii. Mudane Yuusuf Garaad Cumar oo magaciisu yahay hadda ergeyga gaarka Badda Cas ayaa hadda hogaami doona wafdigan loo dirayo dalka Kenya. Wafdiga ergeyga Yuusuf Garaad waxaa sidoo kale ka mid ah nin lagu magacaabo Xuseen Yuusuf oo ah agaasimaha siyaasadda iyo qorshaynta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Isxaaq Ibraahim oo xubin ka ah ee horeyna u soo noqda, waa xubin howleeda horeyna u soo noqday isuduwaha waaxda hay'adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Horey ayay dowladda Soomaaliya u beenisay inay Itoobiya kala xaajoonayso arrimaha xeebaha Awdal, kadibna uu jiro shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga. Siday muujinayaan ilo wareedyadu, arrintan ayaa ah mid si weyn u muujinaysa in Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn. Dowladda Soomaaliya maysan shaacin wax faahfaahinana kama bixin shirkan bisha Agoosto 7deeda ilaa 8deeda furmaya, kaasoo ka furmaya magaalo ku taalla dalka Kenya oo aan Nairobi ahayn. Siday muujinayaan ilo wareedyadu, shirkan waa shir culus. Labada guddina waa laba guddi oo ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda labada waddan iyo sidoo kale wakiillo ka kala socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wafdigan Yuusuf Garaad Cumar uu hogaaminayo waa wafdi culus. Sidoo kale wafdiga Itoobiya ee Jacfar Bedru uu hogaaminayo waa wafdi culus iyaguna. Labadan wafdi waxaa kaalin ku leh arrintan oo ka soo dhiraandhiriyo ka soo shaqeeyey IGAD, urur goboleedka IGAD. Taas ayaa ka dhigan in xogayaha guud ee IGAD oo ah nin Etoobiyaana, sida xogtu sheegayso, arrintan uu soo dhiraandhiriyey, dalalka ku midaysan urur goboleedka IGADna uu u diray fariimo ku saabsan qorshahan. Guddigan marka go'aan may gaarayaan mise xal ayay raadinayaan? Siday muujinayaan ila waraadyadu, guddigan go'aan ma gaarayaan, kaliya waxay soo dhiraandhiranayaan ooy ka shaqaynayaan ooy ka wada hadlayaan sidii heshiisna loo gaari lahaa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada qanacsan yihiin iyo meelaha xalka laga raadi karo. Waa guddi aragti wadaaga oo wadaagaya marka hore doodo iyo aragtiyo, maadaama siday Itoobiya ugu soo duusho biyaha Soomaaliya aysan wax wada hadala oo kulana aysan yeelan Itoobiya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya waxay dhegaysan doonaan fariinta ay wadaan wafdiga Itoobiya oo ay ka sidaan Abiy. Wafdiga Itoobiya ka socdana waxay dhegaysan doonaan fariinta Soomaaliya meeshay joogto. Wallow kulankii ugu dambeeyey Ankara lagu go'aamiyey heerka la kala joogo, inkastoo kulan foolka foola uusan dhex marin labada wasiir arrimo dibadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Bishaas bisha ku xigta waxaa loo madalsan yahay kulankii Ankara oo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinaysay iyo ballanta ay u qabatay Soomaaliya iyo Itoobiya in arrintaasay dib isugu soo laabtaan. Ka hor kulankan go'aan ma lagu gaari doonaa mise Kulankan xogtan la doonayo in la qariyo sida ugu badan oo bannaanka timid, ma laga yaaba in dib loo dhigo oo isbeddel lagu sameeyo? Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbinayaa oo Suldaanka TV ayaad ugu imaanaysaan insha Allah. Warkeena kalaan eegaynaa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la baxay magaca All in One. Sababta loogu bixiye maxay tahay? Dal xoreeye ayay ugu yeeri jireen taageerayaashiisa, laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay shaqooyinkii dowladda maanta isagaa hogaaminaya. Inuu hogaamiyo waa gar oo madaxweynihii Soomaaliya, laakiin midow lahayn iyo midow leeyahay ayaa jirta. Shaqo madaxweynuhu uu leeyahay iyo mid uusan lahayn oo mas-uulka mushaarka ka qaadanaya dowladda uu leeyahay ayaa jirta. Intaas in la kala bartaa muhiima. Marka suurtagal ma tahay in madaxweynuhu noqdo wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiirkii maaliyadda, kii arrimaha dibadda, kii gaashaandhigga, ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii dalka, guddoonkii baarlamaanka? Intaas inuu jeebka ku sido suurtagal ma tahay? Daawade, adigana daawanaya, arrintaas say kula muuqataa? Ma aragtay, ma maqasha wax noocaasa? Mas inuu samaynayo se ma kula tahay madaxweynuhu maanta? Waxaan saas u leeyahay, madaxweynaha All in One ayaa loo bixiyey, macnaha in isagu wixii dhan lagu soo koobay, awooddii dalkoo dhan in isaga lagu soo koobay ayaa muuqata hadda. Haddaba afartii maalmood ee lasoo dhaafayna weydaaratay. Madaxweyne Xasan wuxuu tegey dhinacyo kala duwan. Wuxuu kormeeray kow, wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga, wasaaradda amniga gudaha, taliska ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, ee wasaaradda waxbarashada, taliska ciidanka gaarka ah iyo taliska ciidanka cirka. Intaas ayuu isku maray, waa 2 maalmood gudahood. Ku darso, ka hor wuxuu ka yimid dalka Eritrea. Inta uusan aadin dalka Eritrea wuxuu tegey deegaanka Wargaandhi. Intaas oo dhan wuxuu isku maray muddo 8 maalmood gudahooda. Waa intaasoo maalmood ayuu isku maray intaasoo meelood. Madaxweynuhu isagaa safaradii dibadda hogaaminaya, korjoogtayntii howlaha isagaa hogaaminaya, middii amniga gudaha isagaa hogaaminaya, waxbarashada isagaa hogaaminaya. Wax walba waxaa lagu soo koobay awooddii madaxweynaha. Madaxweynaha dalka miyaan kalsooni ku qabin wasiiradiisa xukuumadda, ra'iisul wasaarihiisa? Ku darso, xildhibaanadii waxay leeyihiin baarlamaanka wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha oo guddoonkii Cabdi Xaashi ee Cali Shacbaan Tima Cadde waa isku mowqif, Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraan. Aadan Madoobe, Sacdiyo iyo Abshirow waa isku mowqif, Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraan. Arrintaasi marka dal ma lagu maamuli karaa? Madaxweyne Soomaaliyeed in sidaas uu u shaqeeya sax ma tahay? Adduunkase ma jiraa madaxweyne sidaas u shaqeeya? Xitaa kuwa keligitaliska iska daa, kuwa dimuqraadiga la doortee, kuwa keligitaliska ah xitaa saasuma dhaqmaan. Tusaale, dowladda dowladdii ka horreysay waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Farmaajo. Awoodda Farmaajo, awoodda Khayre, dadku waxay dhihi jireen madaxweynuhu awooddiisa ayuu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Sababta ay tahay tamar intaas la eg ma haya Xasan Sheekh maanta. Waa nin da'a, waa 70 iyo dhowr jir, ee waa nin habeenkiina dhafra, maalintiina shaqeeya. Sababtay tahay madaxweynuhu inta saacadood uu hurda waa xisaabsan yihiin. Markii saacadaas u dhammaadaan gambaleelka loo yeeriyaa si loo kiciyo madaxweynaha. Sababtay taa ma jiro madaxweyne saacad ku darsan kara wakhtiga hurdada uu leeyahay. Isweydii marka, 2 saacadood ayaa loo ogolyahay sidoo kale carruurtiisa iyo xaaskiisa toddobaadkiiba inuu la kulmo. Haddaba waxaan sidaas u leeyahay, madaxweynuhu waa nin da'a, waa ogahay, waa nin aqoon-yahana oo dalka wax ku bartay, dadka iyo dalkana yaqaana, kuna dhasho kuna barbaaray isla weliba Soomaaliya. Waan ogahay in laba jeer madaxweyne soo noqday, laakiin uu yahay xog ogaal. Waa sax, taasa looma diidana, waa khibrad uu dheer yahay hogaamiyaasha kale. Laakiin madaxweynuhu isagoo da'a tamar intaasi la eg ma hayo. Kow, tabar intaasi la egna ma hayo. Labo, ku darso, madaxweynuhu intaasoo shaqa haddii uu isku qabtana confuse ayuu noqonaya, way jaamgaroobaya. Sababteeda maskaxda bini'aadanka inay wax curisa loogu talagalay, inay fakartana waa loogu talagalay, Inay wax fulisana waa loogu talagalay. Intaasoo shaqa marka haddii hal saac laysugu daro, ka war isweydii, maxaa dhici kara? Waxaan suuragal ahayn, suuragal lagama dhigi karo. Waa markaan leh Xasan Sheekh marka all in one ayuu maanta yahay, taasoo ka dhigan in awooddii waddanka xitaa waxaa laleeyahay maamulka gobolka Banaadir tallaabo ma qaadi karo isagoo madaxweyne ogeyn. Hadda waa duqii caasimadda oo la rabay jihaynta shacabka caasimadda malaayiinta ah iyo sidoo kale ee go'aanka caasimadda inuu madax bannaanaado. Taasi marka waa qodob ku dheeraamayo, halkaasaan uga gudbaya, laakiin daawadayaasha ayaan fikirkooda muhiim u noo yahay. Wararkeena kaleaan eegaynaa. Wararkeena kale markii aynu eegno, haddaba wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa fariin uga diray dalal Itoobiya ay ku jirta magaalada Muqdisho kulankiisii iyo imaatankiisii caasimadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kadib duulimaad toos oy bilowday diyaaradda Egypt Air oo Soomaaliya ka bilaabaysa duulimaad toosa. Waa duulimaadka ugu horreya 30 sano kadib ay samayso Masar. Wasiirka ayaa khudbad uu ka jeediyey qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, isagoo muujinaya in dowladda Masar ay taageero weyn u hayso Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya kursigan aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa munaasabadda xuska maalinta xorriyadda iyo sidoo kale doorashada Soomaaliya ee xubinimada Golaha Ammaanka oo dhaqan gelaysa bisha Janaayo ee soo socota. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay Masar ay ka go'an tahay inay taageero u fidiso Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay u rajaynayaan inay ku guulaysato xilka gudashada kursigaas, islamarkaanay noqoto Soomaaliya xubin ad adag oo ka duwan dalalkii horey u hay. Mudanayaasha sharafta leh, sida aad og tihiin, gobolka waxaa ka taagan caqabado hor leh oo waaweyn oo u baahan in aan dalkeenna isku geyno oo aan si dhow uga tashanno, annagoo ka duulayna xiriirka soo jireenka ee labada waddan iyo la isku sidoo kale in la isku duwo wada shaqaynta ku aadan arrimaha kala duwan sida imtixaanka mabaadiyada, deris wanaagga, ee in markaas laga fogaado faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka soo koraya. Wuxuu yidhi, waan ogahay dalal deris idila ah Soomaaliyey ayaa cadaawadeed uga maanta oo idigu soo duulay, taasoo ula jeeda Itoobiya. Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay ka waantooba, horay ayay isagu keena dayeen inay arrintaasi sameeyaan, laakiin way ku guuldarraysteen. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa intaasi ku daray, waxaan sidoo kale jeclaa lahaa inaan caddeeyo sida buuxda Masar ay u taageersan tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed. Munaasabadda xarig jarka looga jaraya duulimaadkii u horreeyey ee diyaaradda Egypt Air oo ka mid noqotay duulimaadyada caalamiga ee yimaada garoonka caalamiga ee diyaaradda Aadan Cadde oo ka dhacay garoonka ayay si wada jira xarigga uga jareen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka ee labada waddan. Arrintan ayaa waxay astaan kale u noqonaysaa ahmiyadda Masar ay u leedahay Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada waddan, taasoo ka dhigan go'aan kaloo muhiima. Wixii ku soo kordha qodobkaasan waan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda waddanka Kenya weji kale ayay yeelatay. Taliyihii ciidanka booliiska ayaa iscasila shalay. Madaxweyne William Ruto ayaana wajahaya culays aad u weyn. Warar kale ayaa sheegaya in maanta laga yaabo inay iscasilaan taliyaal kaloo ciidan oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka Nuuraddiin. Lama oga inuu iscasili doonayo in kale, laakiin xog noocaasa ayaa hadda suuqa ku jirta. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan eegi doonaa. Eegi doonaa. Eegi doonaa.